Warjaalayaal, soo dhowaada. Adkaatay, meel culus ayay maraysaa. Wasiirkii difaaca Soomaaliya Fiqi ayaa sheegay in Soomaaliya dhan walba ay ka fashilantay. Madaxweynuhu waa fashilmay, ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddu waa fashilmeen, baarlamaankuna waa fashilmeen. Waa in deg deg loo qabtaa doorasho deg deg ah oo wakhtigeedii ka soo hormadhay. Codka Fiqi oo muuqaala ayaan idiin sida, waan safalanqayn doonaa. Sidoo kale madaxweynaha Puntland oo markii ugu horreysay goob fagaaro ah ku jeexjeexay dhaqanka iyo qaabka ay dowladdu u shaqayso, isagoo si weyn dowladda u dhaleeceeyey. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay midnimo ku raadinayso cay iyo aflagaado. Cay iyo aflagaado dadka ayay kala fogaysaaye, ma dad ayay isku keentaa, ayuu yidhi. Sidoo kale nin dastuurkii ka tegey iyo habkii lagu heshiiyey ma dadku kala kaxaynayaa mise dad buu isu keenaya? Puntland madaxweynaheedu xalay ayuu hadlay, qodbadiisana waa faahfaahin doonaa. Waa qodbadii ugu adkayd ee uu Siciidani jeediyo teer iyo intii uu xukunka ka degay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo. Sidoo kale warkayagu caawa waa karkar, qodobo xasaasiya oo fara badan ayaa ku jira. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Cismaan Diyaano, wasiirkii amniga Soomaaliya muxuu ahaa Fartaag, xildhibaano iyo mas-uuliyiin fara badan ayaa goordhow ka ambabaxay magaalada Muqdisho. Laba diyaaradood ayay qaateen, waxay gaareen magaalada Laascaanood. Dhaqdhaqaaqyo ayaa Laascaanood laga dareemaya. Berri sidoo kale diyaarado ciidan iyo hubsida ayaa ka degi doona. Hanjabaado ayaa ka soo yeeraya dhinaca Somaliland. Xaaladdu waa adkaatay. Dowladda Soomaaliyana Sacuudiga ayaa ku wareejiyey diyaaradaha gantaalaha guuxooda ka dheereeya qaada. Xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Jaallaya, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa oo mar kale idinka codsanayaa, muuqaalkaas noo leegareeya oo keli ah, waxba ha sheergaraynina. Leegtu aad bay u dhib yar taha, meeshaa dhag kusii keliya. Soona dhawaada, aragtidiinuna qaybta commentiga ee nagula wadaaga. Hadalka Fiqi waxa uu ku dhawaaqay in dowladda Soomaaliya ay dhan walba ka fashilantay, ra'iisul wasaaruhu fashilmay, madaxweynuhu fashilmay. Codkaas muuqaalkiisa ayaa maanta viral ka noqday baraha bulshada. Waa idiin dayn doonaa, xilliga la duubayna waa idiin sheegi doonaa. Waxaan rabaa inaan ku hormaro bal inaanu in yar isla falanqayno khudbaddii madaxweynaha Puntland. Madaxweynaha Puntland si toosa ayuu uga hor yimid safarka uu madaxweynuhu Laascaanood ku tegayo, wuxuuna yidhi dhibaato ayaa loo soo rarayaa Laascaanood iyo Waqooyi Bari, mana aqbalaynuu yidhi. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa aad u dhaliilay, madaxweynaha Puntland ayaa aad u dhaliilay siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabnaa wax yar bal aan isla dhegaysanno muuqaalkan.
La rabo in cay lagu keeno iyo hanjabaad. Midnimo la rabo in cay lagu keeno iyo hanjabaad oo midnimay noqonaysaa? Dad iscaayay soo dad isnacay maaha.
Waa hadalkii ugu qiimaha badnaa, waana hadal gar ah oo toorey dhuunta laga geliyey ku noqday Xasan iyo tiimkiisa. Midnimo dad ma waxaa lagu raadiyaa cay iyo aflagaado? Waa og tihiin madaxweynaha Soomaaliya Fiqi ayaa u jooga oo dadka aflagaadaynayo maalin walba, madaxda qaranka caayayo, kuwii hore oo xilka soo hayay iyo maamul goboleedyada. Oo weliba Fiqi wuxuu gaaray inuu qaab jilliin ahaan ah ku aflagaadeeyo oo suuro badan uu ku jiro ayuu ku aflagaadeeyey madaxda qaranka. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amnigaan arkaynay, intaasoo wasiire ah oo dhooqaysanayo dadka aflagaadaynayo ayaa jiray. Somaliland baa la caayayey oo la rabay in la soo cesho. Qodobkan marka waxaa la odhan karaa hadalkan madaxweynuhu waa ku saxsanaa. Haddii uusan ku saxsanaynna waad nala wadaagi kadhaa waxaad u sababaysay, qaybta commentiga noogu dhiib. Sii daa.
Dadku waxay u baahan yihiin hadday midoobayaan dadka Soomaaliyeed meel mar walba mid weeyaba, laba ma ah. Soomaalidu ma laba, Soomaalidu waa mid. Hadday Etoobiya ku jirtay, hadday Kenya ku jirtay, hadday Minnesota joogto.
Wallaahi waa run. Hadalkaana madaxweynaha Puntland waa boonti aan caadi ahayn oo uu ku helay. Ma maqli jidhay naadi hebel iyo naadi hebel ayaa ciyaaray oo naadi hebel waxaa laga dheliyey shan gool baa laga dheliyey, kuwaasna hal goolo maysa dhalin. Macnaha ninkaanu shan gool buu dowladda ka dheliyey. Wuxuu yidhi Soomaalidu waa mid, ma labaa Soomaalidu? Ama America ha jiro ama Nairobi ha jiro ama meel kale ha jiro, Soomaali is Soomaali. Hadalkaa waa ku saxan yahay Siciid Deni siida.
Soomaali waa Soomaali.
Waa Soomaali, waa Soomaali.
Macno kale lagu fasiri karaa?
Maya, Allah ilahe, maya.
Kaloo ka dhexeeya waa nidaam iyaga ay samaysteen oo isku maamulaan.
Waxaa kaloo ka dhexeeya nidaam ay iyagu samaysteen oo ay isku maamulaan, ayuu leeyahay madaxweynaha Puntland. Waa run oo nidaamkii la isku maamulayay, dastuurkii lagu heshiiyey oo Puntland qaybta ka ahayd oo Jubbaland qaybta ka ahayd, Xasan ma ku ciyaarino, ma burburino, ma bedelano. Midnimada uu raadinaya maxay taa marka? Isagaaba kala diray. Aba siida siida.
Nidaamyadaasna waxaa la rabaa shuruucda iyo waxa ay samaysteen inay ka heshiiyaan, iskuna ixtiraamaan. Wax kalaa meesha yaal.
Waa run, haddii aan ixtiraam jirin, fiiri, Xasan markuu xukunka yimid Puntlandna uma joojinayo, maamul aan u joojinayo male, waa iska gurubsahaabuu yidhi. Somaliland u joojin maayo yidhi. Maantana wuu isku raadinayaa midnimuu raadinaya. Is-ixtiraamku waa qayb ka mida dowladnimada.
Wadii la rabay in lagu wada joogo ayaa meesha laga saaray. Waxaynu u baahannahay si dhaba dadka Soomaaliyeed inay u garnaqsadaan oo u wada hadlaan. Haddii lays waa lays dilay, waa lays caayay, waa la kala irdhoobay, waxna waa la kala qaadi waayay. Soo saas maa xaqiiqadu?
Macnaha muddaa la iscaayiyey, si toosa in loo garnaqsado ayuu yidhi. Ninkaanu waa nin qodobo dastuuri ah oo nidaamsan. Horta ninkii garlihii in la garramo aad buu u ogol yahay, laakiin Xasan ma ogol yahay in la garramo? Sababtoo ah waa nin fashilmay oo dhan kasta ka fashilmay weeye.
Macnaheedu maaha dowladda Soomaaliya inaan nacnay dowladda federaalka, inaan dowlad Puntland waxay tiri dastuurka haddaa ku cayaartay annagu waa ka baxnay nidaamkaas, waa ku sugaynaa wey. Dowladda hadda ka jirta dowladda federaal
Sug, sug, sug. Ma wuxuu yidhi Puntland waa ka baxday? Sug.
Dhexeeyaan wanaag wax uga raadiya, wixii abye ah oo idinka inii qalmina iska diida. Waxaas waa igu xun yihiin, ceebba ya. Puntland waxay tiri dastuurka haddaa ku cayaartay annagu waa ka baxnay nidaamkaas, waa ku sugaynaa wey. Dowladda hadda ka jirta dowladda federaalka ma aha dowlad ku dhaqanta sharcigii iyo
Macnaha wuxuu sheegay dowladda hadda federaalka ka jidha inaysan sharciba ku dhaqmin.
Kala qaybin.
Sug.
Waa dadkeennii, waa ehelkeennii, laakiin maamulka hadda jooga waa maamul kala qaybin iyo isku dir iyo mashaakil ka shaqeynaya ee ma aha mid midnimo ka shaqeeya.
Macnaha wuxuu leeyahay dowladda maanta jidha waxay ka shaqaynaysaa isku dir iyo kala fogeyn iyo nacayb inay dadka dhex dhigto, ma aha mid ka shaqaynayso midnimo Soomaaliya iyo waxaasoo dhan. Siciid Deni waa qodbadii ugu qiimaha badnayd ee uu jeediyo teer iyo intii uu xukunka kusoo laabtay. Qodbadan si weyn ayaa ilaa xalay loo falanqaynayey, waana macnaha waa qodbad aamoodi in laga soo fakeray, lasoo naashnaashay, rag badan maaragtay qalinka ay mariyeen, lasoo saxiixu aad ugu badan yahay. War guulaysaan leenahay. Ninkan Siciid Deni ah waa mucaaradka nool, waa nin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ku noqday laf dhuun gasho. Keligiis baa la dirirayay Xasan iyo dhagar qabiis. Intaasaan uga gudbaynaa. Wasiirka gaashaandhigga ama wasiirka difaaca dalka waa Fiqi. Waad garanaysaan Fiqi, waa nin ku caanbaxay aflagaadeynta madaxda, waa dhooqayste maaragtay caan ah oo qof aan sariigan oo cid walba caayo, dowladda u caaya. Waa ninka uu leeyahay Siciid Deni, uu leeyahay macaybaa dad lagu keeni karaa? Cay dadkay kala fogeysaa, dad isjecelna isma caayaan. Macnaha waa biyo dhaca. Haddaba Fiqi xilligan oo kale hadal uu jeediyey oo uu meel fagaare ah uu ka jeediyey ayaa la helay. Waxaan rabnaa qodbadaas inaan isla daawanno Fiqi uu jeediyey. Waa dowladdii Farmaajo, muuqaalka aan idiin daarayo xilligeeda.
Xukuumaddani way fashilantay.
Sug, sug.
Ra-iisul wasaarahe.
Waa xilligii waxaa weeye maaragtay dowladdii hore ee Farmaajo jeediya. Waxaad isleedahay
Lahaa xukuumaddani way fashilan. Anigu waxaan dhihi lahaa xukuumaddani way fashilantay, ra'iisul wasaaraheeda iyo madaxweynaheeduba waxoo dhan waa isla fashilmeen, adeerayaalow, anugu horaan u idhi.
Macnaha wuxuu leeyahay xukuumaddan waa fashilantay, madaxweynaheeda iyo ra'iisul wasaaraheeduna waa fashilmeen. Haye.
Dalkan doorasho ka horeeya xilligeedii in la galo oo sanadkan.
Macnaha wuxuu leeyahayba waddanka waa in doorasho aan wakhtigeedii la gaarin. Macnaha nimankan qaabka ay u shaqaynayaan maba la sugi karaba, muddaba laguma sugayo leeyahay. Nimankan waa in la isdhaafiyo, waa in dowlad cusub la keenaa buu leeyahay.
Aakhirkiisa ama sanad soo socota bilowgiisa in dalkan hay-adihiisii dib ay isku doortaan macal baarlamaankiisii. Baarlamaankii waa fashilmay, guddoonkoodii baa maaragtay si xun u maamulay, madaxweynihii ra'iisul
Khudbaddan waxaa moodaa in maanta la jeediyey baa moodaa. Wuxuu leeyahay baarlamaanka waa fashilmay. Waa runa, waa fashilmay oo xataa waxaa la gaaray heer la matalo guddoomiyihii ku-xigeenkii baarlamaanka. Gabar yar inta la geysto, indhashareer loo soo xiro, meeshaa la geeyo, la dhaho matal, waxaa tahay guddoomiyihii. Heerkaasaan maraynaa. Aadan Madoobe wey ninka aad ugu ciyaaray. Laakiin khudbaddaanu waktigeedii ayay ka soo hormadhay, marka maantaan soo helnaa.
Wasaarihii waa fashilmeen. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay inta soo istaagto ay dalbato in doorasho xilligeedii ka horreysa. Adduunka waa la qabtaa marka qolooyin noocan oo kale ay xukun qabsadaan doorasho.
Macnaha wuxuu leeyahay dadku intay soo baxaan oo ay isku yimaadaan waa inay dalbadaan doorasho wakhtigeedii ka soo hormadhay. Qolooyinka nuucan oo kalea marka ay waddanka qabsadaan, adduunweynaha waa macnaha waa la dalbadaa buu leeyahay, waa la dalbadaa in la bedelo. Marka waxaan leenahay khudbaddan Fiqi wuxuu jeediyey macnaha wakhtigii Farmaajo ayuu jeediyey, laakiin annaga goormayna anfacda? Haddayna anfacda. Khudbaddan baan ugu celinaynaa. Wariyaa Fiqi ii dhegaysiiya khudbaddan, yaa ii dhegaysiiya in adeero intaa maanta noo dheh yaa dhihi kara? Sababtoo ah maantay ku habboonaan lahay. Wasiirada fashilmay asagaa ka mida, dowladda fashilantay asagaa ka mida, baarlamaanka fashilmay waa ka mid. Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, waa adkaysan la'naa, iyagoon wakhtigoodii gaarin baa adkaysan la'na. Marka in adeerna dhaaf war Fiqiyow, codkaagaan ilmaadreer codkaan u shido, muuqaalkaan leegareeyo oo sheergareeyo oo fageeyo oo maaragtay meel dheer gaarsiiya. Runtii codkan markaad daawatid Fiqi, waxaad moodaysaa maanta in lasoo duubay, ma moodaysid in wakti hore la duubay, sababtoo ah xaaladdu maantay taagantahay. Xaaladda uu Fiqi ka sheekaynayo maantay taagantahay, wuu kasii hordhacayay baan isiri. Ayax gaajaysan ninkii keenay weeye, ayax gaajaysan laftirkeedii maanta weeye. Waa nimankana haysto nusbooska iyo raashinkii ayax, xataa kelmadihii uu waagii hore isticmaalayay kulli haddaan aragno. Ayax gaajaysan buu oran jira, sooma? Ayax gaajaysan waa nimankii raashinkii WFP ee baqaarada ku jiray inta cagafta ku dhuftay oo gadaal ka duleelsaday tunka ku qaadanayay qamardidii iyo raashinkii oo xadayay. Waa nimanka goobagoobaysanayay nusboosyada dadka masaakiinta laga barakiciyey. Soo ayax gaajaysan ma? Ayax gaajaysan maantay dalka haystaan oo in laga badbaadiyo ay rabaan. Intaasaan uga gudbayaa Fiqi iyo hadalkiisa. Jaalayaal, waddanku horta xaalad adag ayuu marayaa, xaalad culus ayuu marayaa. Maantay wafdi hordhac ah ayaa gaaray magaalada Laascaanood. Wafdigaas laba diyaaradood ayaa Laascaanood maanta ka degtay. Diyaaradda koowaad waxaa hogaaminayey saraakiil, wasiiro iyo xildhibaano. Taliyihii booliska ninka la yidhaahdo Asad Diyaano ayaa ka mid ahaa wafdiga gaaray. Sidoo kale waxaa ka mid ah xildhibaan Bidhaan, Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, ilaa dhowr wasiir. Sidoo kale wasiirkii amniga Fartaag ayaa ka mid a, xildhibaano iyo wasiiro iyo kuwa maaragtay Waqooyi Bari iyo kuwo kaleba waa ay ka mid ahaayeen. Wafdigaasaa maanta gaaray gelinkii hore, weliba duhuradii meelahaas. Casarkiina diyaarad kale ayaa ka degtay. Diyaaraddaasna waxaa saarnaa madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari iyo mas-uuliyiin kale oo hordhac u ah Wafdiga madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo la filayo inay gaaraan magaalada Laascaanood. Laascaanood dhaqdhaqaaqyo ayaa ka socda, wafdiga dowladduna waa ay ku qulqulayaan. Kolley wixii ka soo kordha barnaamijyadayada dambe ayaad ku daawanaysaan. Waa idin salaamaya. Muuqaalka leegareeya.